Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Shucayb Siciid Maxamed. Waxaan ahay maamulaha adeega MyCash ee shirkadda Amtel ee Puntland. Adeega MyCash ee shirkadda Amtel waa adeeg casriya oo loo diyaariyey qaab casriya, adeegaas oo kuu sahlaya inaad akoonkaaga Amal Banki ka dhex maamulato adigoo aan tegin xarumaha Amal, in aad lacag dhigatid akoonkaaga, inaad akoonkaaga lacag kala baxdid, sidoo kale inaad xawaalad dibadda oo caalamka meel walba aad lacag u diri kadhid, sidoo kale lacagta kugu jira MyCashka inaad kala bixi kadhid xarumaha Amal agentiyada aad kala bixi kadhid. Adeega MyCash meel walba haddii aad joogtid dalka gudihiisa Soomaaliya iyo haddii aad joogtid caalamka waa isticmaali kadhaa. Waa adeeg casriyeysan oo qaab casriya loo diyaariyey. Sidoo kale adeegga wuxuu kuu sahlayaa adoo jooga meel walba oo caalamka ka mid ah inaad asxaabtaada, familkaaga oo Soomaaliya jooga inaad lacag u diri kadhid xawaalad ahaan, inaad adoo meel walba caalamka jooga qaraabadaada iyo asxaabtaada iyo familkaaga oo Soomaaliya jooga inaad biilasha korontada iyo biyaha ka bixin kadhid. Sidoo kale inaad mushaaraadka shaqaalaha ku bixin kadhid oo payrollka ku bixin kadhid. Sidoo kale adeega MyCash wuxuu leeyahay payment. Adigoo MyCash isticmaalaya ayaad waxaa samayn kadhaa inaad meheradaha ganacsiga Puntland meel walba aad kaga iibsan kadhid. Adeega MyCash guud ahaan Puntland waa uu ka shaqaynayaa, meel walba aad tagtidna waad ka helaysaa akoomadan merchantiga loo yaqaano adigoo isticmaalaya subscriberka. Adeega MyCash ee shirkadda Amtel waa adeeg casri ah oo si qaab oo casriyeysan loo diyaariyey. Waxa uu kuu sahlayaa inaad shakhsi kale aad lacag u diri kadhid adigoo isticmaalaya adeega MyCash. Sidoo kale adeega MyCash featureskiisa waxaa ka mid ah inaad ku shuban kadhid, kaga dhex shuban kadhid kaarkaaga Amtelka prepaidka inaad kaga dhex shuban kadhid.